Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo ay kala joogaan, gudo iyo dibad, yar iyo weyn, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan maanta doonayaa inaan halkan ka jeediyo baaq ku saabsan u diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyaasha oo 28-ka bisha 12aad ee sanadkan ka bilaabmaysa guud ahaan waddanka oo dhan. Dhalinyaro ama taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan doonayaa inaan ii sheego inay nahay saamileyda ugu badan ee guud ahaan dalka, iyo gaar ahaan inay nahay nambarka ugu badan ee taageerayaasha u ah ama mas-uuliyiinta ka ah xisbiga Waddani. Haddaba si aynu hadafkeenna iyo maxay ahday u gaadhno oo aynu u gaadhno kursiga ugu sarreeya waddanka aynu higsanayno, oo aynu musharaxa madaxweynaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga dhigno madaxweyne, waxay ku xidhan tahay inaad qaadataan guud ahaantiin kaarhka codbixinta ood maxay isdiiwaangelisaan, idinka iyo qoysaskiina iyo caruurihiina iyo ehelkiina iyo jararkiina intaba aad ku wacyigelisaan inay qaataan kaarhka codbixinta, taas oo inoo saamaxaysa inaan waddankan isbeddelka aynu doonayno, aynu higsanayno, u taagannahay aynu ka dhalino si nabadgelyo ah, oon dimuqraadiyadda waddankanna aynu heer sare u gaadhsiino. Waxaan doonayaa si gaara inaan la hadlo degmooyinka Salaxley iyo Beligwadleh iyo degmooyinka ka farcama iyo tuulayaasha, oo aan doonayo in aan ku adkeeyo inay sida ugu adag xoog iyo xooga ay uga qayb qaataan oo ay ugu diyaargaroobaan diiwaangelinta maalinta Arbacada ah ka bilaabmaysa waddanka oo dhan, oo ay maaragtay codkooda ay u niyoodaan iyagoo maalintii codaynta taagan oo musharaxoodii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dooranaya. Waxaan doonaynaa in mas-uuliyad gaara la isa saaro, haweenka xil gaara isa saaraan, dhallinyaradu ay aada ugu diyaargaroobaan, dadka xaqa u yeeshay inay noqdaan isdiiwaangeliyaanna dadkaas maxay ahayde sida ugu fiican looga qaybgeliyo fursadana loo maxay ahayde loo gaadhsiiyo. Dadka waayeelkaa in laga warhayo, dadka aan maaragtay soo gaari karin laga warhayo, dadka maxay ahayday maqaaxiyaha fadhiya ee maaragtay waqtigooda meelaha kale ku bixinaya iyaga laftooda wacyigelinta la gaadhsiiyo oo dhammaantood lagu wacyigeliyo inay kaarhka qaataan, fursadana tahay fursad dahabi ah oo loo baahan yahay sida ugu fiican looga qayb qaato. Musharaxa madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayaa dhowaan waxay round ku samayn doonaan ama ay soo mari doonaan qaar ka mid a degmooyinka iyo gobollada waaweyn ee waddanka. Intii ay soo gaadhaan, waxaan doonayaa in soo dhaweyntooda iyo diyaargarowgooda iyagana la maxay loo maxay ahaydee loo diyaargaroobo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.